Agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Nairobi loogu qabtay kulan soo dhoweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybahooda kala duwan. Kulanka oo ka dhacay xafiiska jaaliyadda Soomaaliya ee Nairobi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Diini.
Agaasimaha guud ee waaxda jaaliyadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo agaasimuhu uu banaanka usoo baxo, wuxuuna ka bilaabay jaaliyadda Kenya inuu u yimaado, xogteeda ogaado, xafiiskeeda uu soo booqdo. Waayo, waxaa la rabaa ummad qofku markuu hogaaminahayo waa inuu xaqiiqo cad oo dhaba ku hogaamiya. Agaasimahan waa agaasimihii ugu horreeyey ee intuu banaanka usoo baxa yidhaahda: "Waxa aa sheegaysaan itus oo itaabsi, waxa aa sheegaysa itus oo itaabsi." Male awaal lama rabo. Waxaa la rabaa wax xaqiiqa, wax cad, dadku waxay hayaan inuu haddaa la kureeyo la ogaado. Agaasima, halkan kusoo dhawow. Xafiiskan adaa madax ka ah, aragtidaaduu ku furan yahay, aragtidaaduna ku shaqaynaya. Dadka Kenya jooga baan rabaa inaan kaaga warbixiyo. Waxaa jira baahiyo tiro badan oo loo baahan yahay inay waaxda qurba joogta Soomaaliyeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibaddu inay ka shaqayso u taalla. Wax badan hore loogama shaqayn, jaaliyadaha isku xidhkoodii lagama shaqayn, jaaliyadaha baahiyadoodii iyo dukumentiyadoodii iyo waxay u baahnaadeen iyo dhibaatada dadka banaanka lagu hayo o dhan lagama shaqayn. Waxaa laga shaqaynaya waxaa isleeyahay waxay ahayd wax aan haddaa la kureeya u qalmin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanka jooga, waayo baahiyo badan baa jira. Waxaa jira haddaa la kureeyahay howlo badan oo banaanka yaalla.
Agaasime, dalkaaga, dadkaaga Soomaaliyeed oo jaaliyaddii waa ku halkay taagan yihiin, guddoomiyin waa dhex fadhiya. Guddoomiye inta uu sheega run waaye, annaga inta uu sheegaan raacsana, soo ma raacsani? Inta uu sheegaan raacsana annaga intaasaa noo hadala, intaasaa noo go-an, intaasaa go-aan noo ah. Aniga dhaqanka ummadda Soomaaliyeedan u taaganahay, jaaliyadda Soomaaliyeedan ugu taaganahay, wax alla wixii laga rabo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba intaba u taaganahay.
Madaxda, mas-uuliyiinta, ururada iyo dhammaan imaamyada, mansab kastaad ku joogtay, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacda salaam, waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta magaalada Nairobi nagu soo booqday xafiiskeenii agaasimaha waaxda qurba joogta. Waxaan leeyahay, agaasima, soo dhawow. Waxaan nahay odayaashii jaaliyadda, ganacsatadii jaaliyaddan ka mid nahay. Waxaan kugu soo dhaweyhaynaa gacmo furan iyo walaaltinimo. Sida aad maaragtay shaqada lagu dhiibana waa shaqa culus. Haddaad dadka aysan ogeyn, Soomaaliya waxaan qiyaasayaa wixii 90 ka dambeeyay dunida u kala fiirtay. Intaas dunida ku kala maqan adaa madax duqoodiyaa tahay. Xilkaas maalintii lagu dhiibaa mas-uuliyadda ay ku fuushay. Horta waxaan ku leeyahay, kusoo dhawow. Kenya waa xarunta labaad haddii ama hooyada labaad ee Soomaaliya markii laga soo tago. Lamid maaha jaaliyadaha kale taariikhiyan haddii la fiirsho iyo dhaqan ahaan iyo dad ahaan. Waxaan nahay jaaliyadda ugu badan ee dibadda degan markii loo eego jaaliyadaha. Tan kale, waxaan nahay jaaliyadda ugu waxqabadka roon markii Soomaaliyana la yidhaah. Waxaan qiyaasaynaa safaaradda Soomaalida ee Kenya raggii dhisayaan ka mid nahay. Jaaliyaddaani waxay ku guulaysatay inay safaaradoodii dibna usoo ceshtaan, dibna u dhisaan. Waan malaynaya waad tagtay, quruxdaas iyo sharaftaas Soomaaliya jaaliyadda anaa iska leh. Waxay ku guulaysteen dadkoodii yani joogay dhulkan xilliyadii koroonaha dhibaatooyinku ay dhaceen, xafiiskaana waa xafiiskii laga bixinayo warqadaha dadka dalka dib loogu celinayo.
Kulan aada farxad u leh run ahaantii. Kulankaana runtii maanta qurba joogta ee halkan joogto ee Kenya nagala soo qeybgalayo agaasimaha Maxamed Xuseen Gaas oo halkan marti noogu ah. Martigelintaasna runtii Cabdulqaadir Diini halkan isagoo guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliyeed ee Kenya ah. Waxaan rabaa in aan marka ugu horeyso ugu hambaliyeeyo soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Run ahaantii agaasimahana aad soo dhaweyseen. Annagana runtii Soomaaliya baan joognaa oo waxaan rabnaa runtii in hawshan ee qurba joogta ah Buska laga kiciyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Maxamed Xuseen Gaas, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar la tahay wax ka qabashada caqabadaha jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale qurbajoogta.
Ku faraxsanahay, sharaf bay ii tahay in maxay ahayd aada soo dhaweyseen inaan soo booqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr kelmadood oo marka koowaad waaxda qurba jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, iyada oo ka duuleysa siyaasadda hoggaanka waddanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, ama siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, waxa weyaan annaga direction baa nala siiyey. Direction waa tilmaan, qorshaa naloo dhiibo. Qorshaha naloo dhiibo waxa weeyaan in siyaasadihii hore ee qurba joogay waddanka soo gaadha usoo gurmada wax lagu daro, oo qurba joogta laftooda dhibaatada haysata ama caqabadaha dowladaha iyo waddamada jooga ay kala kulmayaan wax laga qabto. Waddanka madaxda way ka go-an tahay waddanku inuu amni helo, horumaro. Waad ogtiin, shidaalkii baa la qodayaa, dagaal baa maxaa ahayde waddanku ku jiraa. In qurba joogtu wixii karaankooda ay dowladdoodii iyo waddankoodii garab istaagaan waa waxa laydinka filayo. Wixii caqabadaha oo idin haysta oo dowladnimo u baahanna, dowladdu waxbay ka qaban. Qurba joogta iyo jaaladuhuna dowladnimo kama maarmayno, iyo dadka waddan gudihiisa jooga dowladnimo dhibkay leedahay waan aragnay. Waddankiini waa idiin baahan yahay, idinkuna waddankiini iyo dowladdiini waad u baahantihiin. Annagu baahiyaha aada qabtaan wax badan baanu ka qaban doonaa, waanu istaagi doonaa. Cidna ku tixgelin mayno, cidna uga xishoon mayno. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo dhibaato meel ku haysato waddanka ka baxsan, dhibaatadiisa waxbay ka qaban doontaa dowladdu.